Wuxuu yidhi Alexander the Great, ninkii la odhan jiray, ayaa wuxuu qabtay, buu yihi, qaraasine ama maxaynu idhahnaa batiif, kuwa tuugtan badda ayuu qabtay. Markaasu wuxu yidhi, sideeba ugu dhacdaan inaad baddaa aaminkaa dad iska marayo oo maraakiibtooda iyo waxooda wataa intaa u burcadaysaan, inaad boobtaan, waa sidee u awoodaan, buu ku yidhi. Waxa u jawaabay, bay yidhahdeen markaasi qaraasinadii ama burcadii, waxay yidhahdeen, annagu hal doona baanu kaxaysanaa, marka badda maraya baanu ku dhegnaa, bay dhaa, afduubnaa. Dabeetana waxaana la yidhahdaa, bay dhaheen, lusuus ama tuug ama pirates, waxaasaana lagu yidhahdaa, bajiif ama burcad ayaana la yidhahdaa. Adiguna, bay yidhahdeen, ustuul baxri ama maxaa la yidhahdaa, ciidan badeed oo iska dhan baad kaxaysataa, bay dhahdeen, waddan baad qabsataa, dabeetana waxa lagu yidhahdaa, bay dhahen, imperator, imperial. Faraqa inoo dhexeeya waa maxay? Ninka doon dhacaana waa tuug, bay yidhahdeen, ummad ninka dhacaana waa boqor. Mustalaxaadkun baa kala gedisan, bay leeyihin. Markaasi labadeenuba waa dhac qadiyadaynu wadnaa. Wuxuu leeyahay terrorism ama irhaabka la sheegaya, alirhaab iljuz'i buu ku tilmaamaya. Waa Noam Chomsky, caalimka lugawiga reer galbeed weeyaan. Wuxuu leeyahay terrorismkun baa kala gedisane, kuwa yaryare madfac yar iyo miino yar iyo meel wax ku qarxiya, laba dila iyo saddex iyo afar iyo, buu yidhi, ama duwalka yarare soo koraya, kuwaasi, buu yidhi, waa qaraasinadii bay la mid yihin, laakiin kubaartu waa Maraykanka, buu odhanaya, Israel. Caalimkaasi lugawiga ah ayaa loo bandhiga. Waxa la yidhi, isagu markaa fikraddu qabaa waxa weeyaan luqadaan u doodayaa, buu leeyahay, mustalaxaadka si toosana loo isticmaalo oo labadaba tuug ha lagu wada yidhahdo, maadaama kuwa waaweynina tuug yihiin, kuwa yarna tuug yihiin. Noam Chomsky baa waxaa la yidhi, waa maxay nidaamka jadiidka ee maqsuudka looga jeedo dunida tan? Waa maxay new world orderka macnihiisu? Waxaan ka cabsanaya inaad daashaan, waayo waxaa manasadan uga baratay niman culamaa oo kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga idinku akhriya. Annama la aqwaali lkafara ayaan idin dabaalsiiyey. Cafwan, mawduuca lady baa noocaa noqday. Waxaa la weydiiyey Noam Chomsky baa la yidhi, maxaa looga jeedaa? Wuxuu yidhi, waxaa looga jeedaa aniga ra'yigayga inay dunida dhaqaalaheeda qabsadaan saddex qolo, majaalka caskariga ana qolo quri qaadato. Sidaan u fahmayaa, buu yidhi, waa noocaa dunida dhaqaalaheeda saddex qolo. Wuxuu leeyahy waa Maraykan, Jarmal iyo Jaban. Saddexdaas inay dunida dhaqaalaheeda ku heshiiyaan oo iyagu hogaamiyaan, caalamka caskartana xooggana inay dunida qolo quri qaadato. Sidaa un baan u fahmayaa, buu yidhi. Intuu sii waday buu wuxuu yidhi, Alwilaayaat Almutaxida inay u hoggaansamaadaan duwalka yaryari oo nufuudkeeda caskariga ama awooddeeda military iyo siyaasadeed ay raacaan, oo waddanka yare ka hor yimaado loo gowraco sida Ciraaq loo gowracay, buu yidhi, oo ay u sacabatumaan kuwa dhuuni qaatayaashee ah, buu yidhi, Braytaaniyiinta iyo kuwa la nooca ama Ingiriiskiya waxa la nooca. Kaas baa wuxuu yahay, buu yidhi, astaamaha cadcad ee aan ku tilmaami karna inuu leeyahay annidaam alcaalam aljadiid. Xisbi alcumaal ama Labour Partyga Ingiriiska, ninkii naayibka ka ahaa, Denis Healey, ayaa waxay yidhaahdeen, bal adna macnee new world orderku waa maxay, bay dhahdeen, annidaam alcaalam aljadiid muxuu yihi? Wuxuu yidhi Bush markii uu kaga dhawaajiyey waxay la yidhahda Alumam Almutaxida inay cuquubaat Ciraaq dusha ka saarto, oo uu isna ku dhawaaqay nidaam caalami jadiid, ummadaha dunidu, buu yidhi, in badan bay u riyaaqdo oo istidhi wax rajo cusub baa soo baxay. Laakiin waxaan ogsoonaanay, buu yidhi, Xarbulkhaliij ayaa wuxuu inoo caddeeyey inuu nidaam caalamul jadiid ku dhalanayo, buu yidhi, fi rixmi lakaadiib, inuu yahay xaqiiqa aan jirin, wax riximka beenta ku dhasha, buu yidhi. Waayo niyaadka Maraykankuba, buu yidhi, markii horeba waxay u socotay inay xoogga Ciraaq ku isticmaashay, umay soconba nidaam caalami jadiid iyo nabadgelyo waxa kan in la sameeyo. Masaladu ninkani tilmaamayo